Intuu jiray baan dhasho, dhalan baan ahay ku koray ciddiyo dhulka hooya oo calankan dhaayaha ku furay, calankan dhaayaha ku furay.
Maanta laga bilaabay yaan laisugu imaanin. Reer Awdal Somaliland maaha, reer Awdal calanka Somaliland ma haystaan, reer Awdal Somalilandnimadu qiimo badan uma samayso, maadaamood idinku 24-ka saacadood ka dambaysaan ama sababteeda leedihiin in dadkani halkan ay gaadhaan. Nabaddaa wadayaal dadyoga kala duwan ee page-kayga ku xidhan ee goobaha kala duwan jooga, aad baan idiin salaamayaa, nabad iyo baraaran idiin soo horjeynaya. Maalin dhoweyd magaalada Boorama waxaa lagu qabtay xuska 18-ka May, maalin loogu diyaargaloobayo iyadoo ay maalmo badani ka hadhay. Maalintaas xalfadaa la qabanayay ama la qabtay aad ayaa la iskugu soo baxay, dadyow kala duwan ayaa meesha iskugu yimid iyagoo xusaya xuska 18-ka May. Raggii beesha dhexe ee Somalilandta kala degayay, hadday mas-uul noqoto, hadday shacab noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto, hadday noqoto bulshada caadiga ee normalka, 80% ama 90% waxay ka hadlayeen munaasabada halkaa lagu qabtay magaalada Boorama ka dhacday iyo xalfadaas, iyagoo leh Boorama way ismuujisay, Boorama way soo baxday, Boorama sidanay samaysay. Halkaa waxaa kaaga cad oo ay caddayn toosa u tahay in Somalilandta la wada leeyahay la sheegayo ama calanka ama maalmaha xuska loo samaynayo Somalilandta in cid gaara ay leedahay, cid gaarna ay u xidhan tahay, oo haddii qof kale uu soo biiro bogaadin iyo sharfin iyo weyneyn loo samaynayo, oo magaalada Boorama ama dadka Gadabuursi ee degan goboladan Awdal iyo Salal iyo Gabiley, si gaarana Boorama xalfadaa ku qabsaday, ay yihiin marti Somaliland marti ku ah, maadaama oo loogu hambaliyeynayo iyagu waxa ay lahaayeen oo loo arkayo shaygaas ama xalfadda ama buunbuuninta ama munaasabadaasi inaanay ahayn mid iyaga iskood ka soo gooday ama xaalad ay gaar u leeyihiin oo ay tahay wax cid kale ay leedahay oo cid kalena ay buunbuunisay. Marka qolooyin badan oo oran jirtay Somaliland Awdal waa looga shakisan yahay ama calamo kalea jira ama Somalilandnimadu meel uma gaadhsiisanaa ama wax Somaliland la idhaahdaay ma jirto oo dadkaasi ma aaminsano, maanta ha ogaadaan inay iyagu sabab u yihiin in reer Awdal ama dadka Gadabuursi ee goboladan degaayey ama magaaladan joogaayay ay iyagu sabab u yihiin in Somalilandnimadu ay u noqon weydo mid meel u taagan. Sidoo kale iyagu ay 24-ka saacadood uga soo horeeyaan wixii dadkan ay lahaayeen. Maanta laga bilaabay yaan laysugu imaanin. Reer Awdal Somaliland maaha, reer Awdal calanka Somaliland ma haystaan, reer Awdal Somalilandnimadu qiimo badan uma samayso, maadaamood idinku 24-ka saacadood ka dambaysaan ama sababteeda leedihiin in dadkani halkan ay gaadhaan. Dad iyagu iskood isku soo abaabulay, say doonaanba ha ku yimaadaan, kagama hadli kartid arrintooda, kama jawaab celin kartid, maadaama ay Somaliland tahay meel la wada dego, la wada leeyahay, reer Awdalna ay ikhtiyaarnimadooda iyo doonistooda iyo damacooga ay Somaliland ku yihiin kuna ahaan waayaanba haddii ayba doonayeen inay meel kale maxay ahaydeen u diga rogtaan. Laakiin reer Awdal Somalilandnimadoodii ama jacaylkoogii maanta laga bilaabo, kolley qolo badan oo tig ku hayn jirtay inay iyagu sabab yihiin ay sogaadaan.
Asalaamu calaykum reer Somaliland, happy 18 May. Waa maalinkeenii, waa maalinkeenii ciidda. Haddaba maanta ma taagnin xilli aan islaylayno, xilli aan nacabka isku jabinno, xilli aan uqdada isku abuurno. Bilaa caleega, aqli yeesha, garaad yeesha, yaan laynaga garaad badnaanin, qabyaaladda meel xun yaanii geynin. Reer Somaliland nigumaan ogan anigu sidan sanadkan maanta ay dhiimayga inagama dareemayo, shaxshax iyo muujin inagama dareemayo. Haddaba qabiilka inaga saara, kanba inaga badan dhammaanteen. Ka keliya isku keenkeenay waa calankan. Markaa waxaan leeyahay horey u socda, happy 18 May. Haye, intuu jiray mandhasho dhawaan baanahay ku korayay. Inta kalena ii raaciya. Haddaba ha igu kicinina dhiikarka, bilaa caleega. Ciideenna inoo muujiya saaxiibayaal, yaa laynaga dareemin, bilaa caleega.
Aad baan idiin salaamayaa daawadayaasha, taageerayaasha, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa heesta Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyadeeda ka baxaysa, heesta noo shidan. Fadlan kaalay nala dhegayso.
Saalax Sanaag heestiisii. Yaa alalaay, kusoo dhawaada. Bal muxuu Saalax Sanaag yidhi? Bal kusii daa heestaasaa noo shidan, heesta noo shidan.
Waxay gabagabadu tahay gobyahay Soomaalida xigtiyo gacal baati. Walaana Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel cartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera.
Heestaasaa u baxaysa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa.
Ugaygu wuxuu ka koray inaan guuraha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu.
Kaba.
Berbera.
Kusoo celi.
Walaana Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel xartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa iisana, Gaarisa waa iisana. Walaana Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel xartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa ii Berbera, Gaarisa waa ii Berbera. Ugaygu wuxuu ka koray inaan guuraha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu.
Kusoo dhawaada.
Ka koray inaan guuraha ka dayo, gumaynta qofkii xiga inaan garab raac noqdana nafbaa iga diiday gacal gubaysa walaalnimadu.
Kabax, waan joojinayaa, waxaan ku yara joojinayaa. Annaga heestaasa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland nooga baxaysa. Madaxweynahayagii Cabdiraxmaan Ciro heestaasuu dhegaysanayaa, xukuumadeeda dhammayska tirala iyo taageerayaasheedu heesta Saalax Sanaag baa u baxaysa. Bal adiga madaxtooyadaadii, yaa Soomaali meel walba madaxtooyay ku leedahay, deegaan walba madaxtooyuu leeyahay. Bal adiga madaxtooyadaadii heesta ka baxaysa maad nala wadaagi kartaa? Annaga heestaasaa noo baxayse. Yaa Soomaalinimadii baanu xasuusanaa. Yaa bal soo qora oo waxa weeyaan commentiga intaygu caaysa iyo intaygu taageeraysayba waad mahadsantiin baan idin leeyahay. Dee saaxiib, haygaga hor imanin. Waxay indhahaygu arkeen ayuunbaan qiimeyn ku sameeyey, waxaan arkay ayuunbaan qiimeeyey walaalo, qalad kale maan gelin.